Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed.
Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Masaajidka Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Masaajidka Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Masaajidka Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, dhanka degmada Hurwaa. Waa degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaa sidoo kale uu dhow yahay dhanka Tabliiqa, masaajidka Alhidaaya. Cabirka waa 20 15, waana bari ujeed. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Waddadan weyn uu saaran yahay. Waddo kaloo suuq ka timaadana wuxuu ka yahay Sugunto. Dhinacaana waa kanaa, meeshaan saasay u dhisan tahay. Masaajidka Alhidaaya waa kanaa derbigiisa. Hala soo dhowaado. Qiimahana waa 25,000 maca dalaal iyo heshiis.